Don't think I don't think inay SSC at the moment ay maaragta aqbaliso. SSC arrimaheedu waxay u baahan yihiin, maaragtay, in la sugo, in maaragtay dhibaatada laga daayo, in dagaal dambe aan lagu qaadin, inay degaankooda dhistaan. Laakiin maanta iyaguba dee rag wasiire ay leeyihiin, rag siyaasadda u diyaar ah, dee in wada hadal, I don't know, malaa xukuumadda dambe ama taxasan.
Marka waa markii
Aan ku weydiiyo.
yaa Markaa confederation yaa noqonaya markaa?
Confederation eeg, inaad anigu kuu sheeg, waxaan ku yidhi Sheekh Xasan maanta wuxuu maamulaa all the way from Jubbaland to Galmudug, asagay ka dambeeyaan, isagay maamulaan, isagaa maamula, okay. Muuse Biixna wuxuu maamulaa, uu maamulkeeda haysta waxa weeya waa caasimadii gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ah, waa Togdheer, waa Waqooyi Galbeed, waa Awdal ya.
Ha, marka Awdal baad ku noqonaysa confederation, waan fahmay.
Mahayde, anigu waxaan ku yidhi waa inta Muuse Biixina maamulaa waan ku yidhi maanta, anigu kuma dhihin Awdal baan wax ku noqonaya.
Ayaa adeer Axmed.
Awdal haddii ninka tagto
Marka waxaad moodaa waa Sool iyo Bari iyo Nugaal iyo Galmudug in ka mid unbaa yar xanaaqsan baa la moodaa, laakiin waa arki doontaa insha Allah.
Lixlo, hadda Awdal ayaga xataa state bay rabaan inay sameeyaan. Marka idinkana inaa maxaa sameyn haddii Awdal kali adag ka baxda meesha? Marka that point way sheekadan way dhamaanaysaa ila tahay.
Awdal inaad arrimaheeda bal iyagu horta waxaa soo karkariyaan, we will see. Kolley siyaasadiin iyo dad kale way jiraan. Waxaa jira dad badan oo reer Awdal oo xisbiga Wadana ka mid ah, UCID, qaar maaragtay still aaminsan waxaan, qaar aan aaminsanayn. Ha soo kala baxaan, we will see it. Wax fudud oo maaragtay meel lagu qori karo maaha. Adeer Axmed oo soo dhowow, kadibna Jangan siin doonaa, kadibna dadkaa kalaan siin doonaa. Weliba Jango iga raali noqo, waxaan jeclaa inaan siiyo dadkaan weli hadlin, mogtahay Arawele, laakiin nala joogo, aad baad mahadsan tahay Axmed oo
Adeer, waan salaamayaa adiga iyo asxaabta kale meesha ku jirtada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta confederationka sida loo fulin doono waa si aada u sophisticated oo adag. Sida ay u saxmi doontana cidima garanayso. Si yaray idinku u dhigaysaan maaha wax. Waxa weeyaan in SSC lagu soo celiyo Somaliland marka ugu horeysa, ama xoog lagu keenayaa iyo hadal kale lagu keenayaaba, waa inay SSC ka mid noqotaa Somaliland. Waayo Somaliland conditionkeeda waxay tahay Soomaaliya waan la midoobaynaa, weliba confederal baan la noqonaynaa, laakiin waa inuu xadkeegu ahaado xadkii Ingiriiska. Arrinkaa waxaa la wada Ismaaciil Cumar Geelle, Xasanna wuu la ogol yahay sidaas. Marka sida SSC loo keeni doono ee xoog loogu keeni doono waa calaamatu su'aal, waa su'aal la isweydiinayo. Waa kow. Confederationku waa shay siyaasadeed oo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Haddii confederation la samaynayo, waxa fiican Somaliland in faraha laga qaado, cidi inta ay tahayna loo daayo, cidda diidana laga dhex saaro, cidda Somaliland rabta ee go'itaan rabtana la siiyo waxay rabaan oo sidaa lagu daayo oo dowladda ha iska noqdaan. Laakiin Awdal ummadaha rabin inay faraha ka qaadaan, taas baa ka khayr badan confederation. Confederationku wuxuu keenayaa dowlad centrala, dowlad wiika oo centrala la samaynaya oon awood lahayn. Marka 2 sano ay jirto amba sanad uu jiro confederation, Somaliland waxay codsanaysaa inayna ka mid ahayn Soomaaliya, xaq bayna u leedahay. Hadday doontana Jabuuti ku biiri, hadday doontana Yaman bay ku biiri, meeshay doon cid diidi karta malaha. Mid waa midaas. Haddaba confederationka koonfur waxa la idhaahdo Garoowe iyo dhex mari doona Somaliland, Garoowe sidee u ogolaan doontaa? Baydhaba sidee u ogolaan doontaa? Kismaayo sidee u ogolaan doontaa? Waxaa dhan waa su'aalo meesha la isweydiinay. Bahasha idinku sida yareed u fududaynaysaanna maaha xaqiiqada runta, sida yareed u fududaynaysaan maaha. Waa nin raba damacle iyo nin daafacaya dan weya. Ninka isdaafacaya anigu halkan ka macnayn maayo, laakiin dadka way isdifaacayaan badna dulmi iyo dhulballaarsi bay ku socdaan. Wax shaqaynaya maaha. Marka Baydhabo laguma duuli karo, lamana qasbi karo. Garowna laguma duuli karo, lamana qasbi karo. Marka
Adeero, adaa ku wata ee Haddii dalku wada yeelanayo hal ciidan oo booliis walbana magaaladiisa iyo gobolkiisa ku ekaanayo, yaa isku duulaya markaa?
Waxa isku duulayaan kuu sheegay. Confederationka miyaad garanaysaan cidda confederationka noqonaysa? Waayo maaha dalkaa israacaya maaha. That's a tricky. Ciddan confederationka noqonaysa waayo dalku waa federal today. Why federaalka loo baabiinaya oo confederation loo noqonaya? Soo kuma jiri karto hadalkii Faysal Cali Waraabe sheegaya ah dowlad Irir Samaala la yidhaha inay adduunka ka saddex dowladood oo Irir Samaala, ta Jabuuti joogto Ciisaa, Hargeysa joogto Isaaqa iyo Taxamar joogto Hawiya. Soo sidaa ma noqonayso? Soo sidaa uma ekaanayso? Marka confederation kan baa u baahan. Soomaaliya federaal bay u gudubtay, waa federaal. Dastuurkeeda in la dhammaystiro, Somalilandna ka mid noqoto oo federaalkaa ka mid noqoto wey. Maxay Somaliland u diidaysaa federaalka iyo confederationka u doonaysa? Taasa su-aalaha la isweydiinaya waa kaas wey. Tricking fara badan baa ku jira. Ummadda Soomaaliyeedna way soo jeedaa, wayna xaqiiqsanaysaa. Xasan hadduu marin kara ha mariyo, Ismaaciil hadduu samayn karana ha sameeyo, laakiin possibility baa
Haddii ayba dhacdo, Axmedow, maxaa dhici karaa if haddii ay dhacdo dowladahan jaarka ah, Jabuuti ka mid tahay, Kenya iyo Itoobiyana ay dhahaan, okay, haddii Soomaaliya mida oo hal ID card sita maanta aanu heli karno, xuduudahayguna sida aamin ay ku noqon karaan. Arrinkan waa ognahay oo saddexdan dal waxay taageeraan dal mida bay taageeraan. Haddii ay arrinkaa maaragtay madaxweynaha dalka Xasan iyo Biixi iyo ay la qaataan, waa maxay dhibkan dhalan karaa? What is the problem? Maxaa dhacaya?
Dalkan miday taageerayaan ma waxa weeyaan calan Soomaaliyeed oo buluuga meel iska saaran bay dad iyo dowladuhu taageerayaan, mise siyaasad Soomaaliyeed oo midaysan bay taageerayaan? Labada waa inaad kala garataa. Siyaasad midaysan oo Soomaaliyeed baa la
Maya, hal dal oo hal madaxweyne leh oo hal calan labay taageerayaan oo hal ID card wata oo hal ciidan leh oo hal meel loo maray
Haddii lagu heshiin waayana, ma Kenya qasbaysa mise Etoobiya qasbaysa?
Dee waa soo tan lagu heshiin ee arrinku
Ayaa heshiiyey? Saddexda nina Jabuuti joogaa heshiiyey? Saddexdaana ma heshiin karaan? Ma keeni karaan? Ma keeni?
Dee maxaynu sameynaa? Ma saddexda nin baynu bedelnaa?
Maya, maya.
Haddaba maxaynu sameynaa?
Adduunka waxa weeyaan maanta dowlad Soomaaliya waa dowlado weya, waa dowlado. Kolka runta laga yimaado, Soomaaliya waa dowlado. Dowlad Puntland baa laydhaa, dowlad Jubbaland baa laydhaa, dowlad waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa ahaydaanay Galmudug, dowlad waxaa la yidhahaa Hirshabeelle, dowlad waxaa la yidhahaa South West, dowladna waxaa la yidhahaa Somaliland. Intan baa laysku keenaya. Intan waa inay meel wada fadhiisato, social agreement waa inay keenaan, waxay isla ogolyihin waa inay keenaan. Laakiin Xasan uma digtay, uma keenan.
Dowladahaas sharciyadda ay ku dhisan yihiin yaa sameeyey dowladaha hadda aad sheegayso?
Cumaro, noo kaaday. Dowlado la aqoonsan.
Adigu lixda confederacygan Hargeysa iyo Muqdisho sidee?
Dowladaha hadda la sameeyo shantaa uu sheegayo.
War bilaa caleyk, bilaa caleyk, bilaa caleyk, madanaya, please, please, aan isdhegeysano. Axmedow, 10 seconds qaado, soo koob. In ninka Xaaji dadka aan ilaa hadda hadal baan rabaa inaan siiyo, ma ogtahay. Axmedow, soo dhowow, go ahead, dhamayso 20 second insha Allah, go ahead. Axmed, mute ka soo bax, dhamayso. Axmed. Axmed, mute ka soo bax.
Inuu fulan yahay moodaya raallihaad. Waxa weeyaan horta ku tiri ku tiri ku tiri maaha. Waxaa loo baahan yahay waxaan in caqli iyo academy kale lagu fariisiyo oo waxa macquula. Samaynta dowladaha kale waxaa sameeyey dad Soomaaliyeed oo shakhsiyaada ayaa u fikiray oo yidhi, sida Jawaari oo kale yaa u fikiray inay Soomaali ku bogsan karto, maadaama colaado dhex martay oo laysku laayo qabiil oo la kala tegey, in maamul goboleedo loo sameeyo ku salaysan 4.5 oo qabiil ku salaysan. Waxaana la yidhi maxalbaa mii xal maa oo xaq maa xaq maa, ma wax saxa mii wax saxa maa. Maxaan samaynaynaa intaan bogsanayno een isla fahmayno oon ku dul doodayno oon ku dul dhisno waxaan baa. Marka haddii la yidhahdo annagoo wixiiba ku heshiinin, la yidhahdo confederation baan u boodaynaa, maantana waxaan baabiinaynaa federaalkii, that means Soomaaliya marnaba mija kuma taagna, marnaba isma taagi karto, kolba wejigii doonaa loo dhigaya. No, markaa Soomaalidu waa inay waxa way aragtaa maanta waana diidaynaa, yeelamayna annagu haddii nala muquuniyo waa sheega.
Anigu fikir keliya aan leeyahay Soomaaliya, laakiin xaqna waxa igu ah inaan waxaan arkayo sheego. Marnaba diyaar uma yihi kulli inaan aanu marmo, marnaba uma yihi diyaar in hadalkayga wax kale laga soo dhex saaro. Aniga waxay waa very clear: Somalia Confederation, South iyo koonfura, koonfur iyo waqooyiya ma anfacdo, mana soconayso, mana hirgeli doonto. Waana salaam calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, Xaaji Warsaman soo dhaweynaya. Xaajiyow, soo dhawow. Arrimahan confederaalka maaragta hadda la shiilshiilayaa, iyagaa la sheegayaa. Soo dhawow. See u aragta adigu in maaragta haddii maanta dalkeena hal calan la wada yeelan karo, hal ID card, hal military, hal maaragtay wax badan dalku midnimadiisa moodid inay soo noqonayaan? Arrinkaas u aragtaa? Soo dhawow, Cumarow, insha Allah.
Magaciisii adoo iga raalli ah, hal saaca gacantu ii taagan tahay, bal hadalka nin laga sii.
Ku xigi doona, adeer macan, sug. Xaaji, go ahead, Xaaji Warsame.
Lixle, waa ku salaamaya walaale, adigii inta halka ku jirta. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa horta adeer Axmed, 100% waa ku raacsanahay. Taasi waxay ii ogolaanaysaa inaan hadalkayga soo koobo. Walaale, confederationka iyo arrinkan ka hadalkiisa hadda waxay u muuqataa in desperate ay Somaliland iyo hoggaanka Xamar ay ka yihiin sidii ay wax ayaga ka dhexeeya ay u samaysan lahaayeen. Confederate wuxuu ku fiican yahay in xaafad lagu maamulo. Soomaaliya way ka weyntahay confederate, and that's the reason why ayaynu u qaadanay federal systemka, si dadkay ku kala badbaadaan, ninkii wax qabsanayana uu xorriyad u helo inuu dadkiisa iyo shacabkiisa u shaqeeyo oo regionkana wax wanaag ah kusoo kordhiyo. Taasi waa mid. Hadda aniga waxay la muuqataa siyaasaddan Jabuuti lagu hayo mid qoota qoota ah. Mar haddii aan 30 sano ku weynay istaraatiijiyadii hore ee Somaliland inaan wax ku helno, aynu Soomaalida gudaha u galno oo hadhow qoota qoota ah, hadhow aan wax ka saxiixano. Soomaalida waa oral society, waxba ma akhrisee, aanu waraaqda ugu dhex ridno mid odhanaysa 10 sano ka bacdi referendum inaan qaadno, waddanka waa ka go'i karnaa. Arrin noocaas inay ku sameeyaan meesha inay ka dhacdo, taasna ka yeeli mayna. We are wake, absolutely wake, and it's not gonna happen. And another thing jiro waxa weeye, dowlado ka tegay ayaa jira confederate systemka, sababtoo ah waxaad ogtihiin Maraykanka oo kale markuu ogaaday unificationka waddankii 50 stateski inay halis ku tahay, ayay ka waxay u wareegeen federal system. Federal systemka arrin sahlan ma aha, waa arrin aan qaadanay, waa expensive, waxay u baahan tahay shacab highly informed ah, highly educated ah, howshaas in loo gudagalay u baahan tahay. Statekii wax qabsanayana xor buu u yahay. Another thing ayaa jira: confederate yaa qaadan karo horta? Somaliland ma ahaan sovereign state ma aha. Annaga yaan la gelaynaa? Annaga Jabuuti maan la gelaynaa mise Ethiopian la gelaynaa confederate? Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Haddii ay gooni doonayso inay u go'do, the only way u go'an u furan waxa weeye in dowladda dhexe federal systemka ee election iyo referendum intay israaciso iyo tirokoob ee dadka deegaanka ku nool ay yidhaahdaan: "Annaga idin dooni mayno, waan idinka go'aynaa." Soomaali kalena intay ku raacdo weeye. Waxaan systematically waa in loo eegaa, walaal.
Xaaji, yaa waxaa odhanaya? Ma waxaad leedahay kuwaha Somaliland ku nool hadday rabaan inay go'aan, cod ha laga qaado?
Absolutely, responsibility waxay saaran tahay hogaanka Xamar.
But you know it's not possible because Somaliland xuduudaha sheeganayso dhan gacanta kuma hayso today.
Fiir walaale, that's the unfortunate, because you are chasing something that's not going to happen. Robert Mugabe wuxuu yidhi dreamka la hubo ee rumoobo waa waxa weeye qofka inuu sariirtiis ku kaadiyo asoo ismoodaya inuu musqush ku jiro. Arrinkaasaa haysta Somaliland. Walaale, wake up. Aniga waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waxaa ku habboon unificationkeeda, waxaa ku habboon si federal system lagu kala badbaadiyo. Soomaaliyana waxaa ka talinaya ninkii aqoon iyo karti la yimaada. Annaga waxaanu doonaynaa dadkan faqriga in laga saaro, la mideeyo waddamadan shisheeye ee nagu soo ordaya, ee batroolka Somaliland ku jira, kan Kismaayo ku jiro, usoo haqaltaagaya. We have to come up with better leadership can democratically negotiate with those things and dadkeena naga faa'iideyn kara in terms of job creation.
Xaaji, can I ask you one last question? Ma ku kalsoon tahay baarlamanka dalka maanta?
Go ahead, Ku celi su-aashaada.
Baarlamanka Soomaaliya ee Xamar ma ku kalsoon tahay?
Fiiri walaale, insulta ayay igu noqonaysaa Soomaali meel joogta maanta inaa u gafo. Adiga waa ogta wax Xamar ka jira. Aniga first
Haweeneyda, laakiin ma ku kalsoon tahay? Ila waa baarlaman 4.5 loo qaybsaday.
I will DM you that answer. Waxaan ku leeyahay, First enemy waddanka ka jira waxaa weeye xildhibaanadaasaa ka qeelanayso aad leedahay kalsooni kuma qabtaa. Waxaa keenay the business community oo u iibshay positionadaanito. Aniga intii Xasan la eedeyn lahaa ama Biixi la eedeyn lahaa, waxaan ka aaminsanahay in la eedeeyo ganacsatada dadkan inoo keenay lacagta soo siinayo, xabsina in la dhigo, lala xisaabtamo ayaan aaminsanahay.
But we will never have dad daacada baarlamanka ku wada jiro. Of course qaar baa daacad noqonaya, qaarna daacad noqon maayaan.
Sug intaan madaxweyne ka noqonaya, Iska sug intaan madaxweyne.
Who they represent? Maya Xaaji, waxaa dhahdaa who do they represent? Xildhibaanada Xamar jooga ma shacab bay represent gareeyaan mise si fraudulent ah ayay kursi ku soo fuuleen oo laaluush?
Haddaan aaminaa marka.
Lamadaba ha gaaraan Soomaaliya ha gaaraan.
Xildhibaanada Xamar jooga, xildhibaanada Xamar jooga shacabka dooran, lacag baa dooratay.
Cumar u sheeg Cumar u sheeg Cumar lixda u sheeg, waa ka dhacsan yahay.
Xildhibaanada
Wuxuu maranayaa inay shacab doorteen marka.
Dee markaa inaadan meesha haddaba qaran Soomaaliya iyo Sheekh Xasan madaxweyne maaha u dhaha haddaba de. Yeah, because basically nothing is working. Haddaana leedihiin madaxweynahana ma jiro, baarlamaankuna ma jiro, dee maxaa jira in ku wada hadalna haddaba? If nothing is working, khaladkaa in baarlamanka Soomaaliya aanu shaqaynayna, ma Somaliland baa iskale? What is going on?
Waxaan waa ku salaamayaa Lixle, waa Xajuursan walaalka. Soo dhowo, Soomaalinimada kusoo laabo.
Dee bal aan kusoo laabtay, bal baarlaman shaqaynaya iyo waxii keena waaye. What is going on? Yaan la murma haddaba. Cabdi, soo dhow.
Ma ku socon karaa?
Cumar, adaan ku Cabdi.
War oday Cumar, war oday Cumar sii, oday Cumar sii, oday Cumar.
Oday Cumar baan siinay. Oday Cumar oo soo
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxaa la yidhi hal booliyo mirig xalaala ma dhasho. Waxa maanta waddanka ka jira wax shacab doortay maaha. Ama Nairobi ha lagu shubo ama maxaa Siraaji ha soo sameeyo, Nairobi ha ku soo sameeyo dastuur qabyo qoraal ama halkan maamul goboleedyo ha la kala goosto. Qabiilna xataa laguma tilmaami karo. Soomaali collection oo maamul goboleed dhisatayna laguma tilmaami karo. They are both, labadaba weeye. Maxaa lagu dhisay? Sharci daro iyo waxaan loo dhamayn iyo iyadoo dadkii laga talagelin lahaa aanan laga talagelin oo qabaa'ilka qaar la abuusay. Sida hadda ay ku socoto waxa weeye in waddanka shan maamul goboleed iyo Banaadir oo laysku haysto oo in layskaga imaanaya laga dhigo, laguna saleeyo 18-kii gobol. Which is ridiculous. Waxaan annaga nala weydiin. Hadda for example, aniga Hiiraan State baan dhistay oo haystaa, taasay shacabkayga ogolyihiin. Waxaana layma weydiin, kamana qayb gelin. Xasan Shiiqaan baa maamul goboleedyada waa samaynaya buu waa lahaa markii tobankii hore iskugu geeyey Hirshabeelle wax la yidhaha dhisay oo anagoo dhan naafduuba gobolkeenu weynaa 300 kilomitir ah qabiilkiisii u geeyey. Marka haddana waxaan wax la ogolaan kara maaha. Roadmapka wuxuu wataa in qolooyinka laandheerada ah oo sida xaggan Jubbaland Absamo faraha loo geliyo, Bayna Raxanweyn faraha loo geliyo, Hirshabeelle iyo loo geliyo faraha Hiraab, Galmudugna Hiraab, Puntlandna Maxamuud Saleebaan, inta kaloo qabaa'il oo Soomaaliyana ay kuhoos abuusnaato, halkana jeegaanta maamul goboleedka kale laga dhigo oo jeegaanta faraha loo geliyo. Marka roadmapku saasuu rabaa. Waxa laga shaqaynaya waa saa political and irresiimka ay noocaasi, they are fake. Puntland iyo Somaliland ma rabaan Khaatumo State inay dhisanto. Waxay rabaan sida roadmapka uu yahay inay ku biirto Hargeysa oo Hargeysa laga xukumo. Xataa nimankan Puntland oo iswaxaynaya oo ishartiyeynaya oo islaalaabaya, they don't need in ay state noqoto. Roadmapkaasay ku socdaan oo qabaa'il qaar gaara u dana, inta kalena loo abuusaya, khayraadka waddankana la rabay in lala baxo. We don't want it. Kan hadda la sheegayo laleeyahay waxa weeye confederation, it's the same thing. Qabiil baa faraha loo gelinaya, xaggana waxaa faraha loo gelinaya jeegaantii laguna khasbaya SSC, xaggana intii soo hartay oo qabaa'il aan ku sheegayay baa faraha loo gelinaya oo inta kale qasbaysa. Waxba yaysan ku dhihin wiida diida.
Waana is og yihiin. Waa riwaayad waxan roadmapka already buu sheegay, roadmapkaana ku shaqeeya Maraykanka iyo Ingiriiska ku shaqeeya iyo dalalka East Africa iyo Carabta, Imaaraadka iyo Qatar. No way. Annaguna waxaan leenahay, haddaan lahay intellectualskii, dastuur dhigan oo dadku isu raacay ma jiro. Maamul goboleedyadan Puntland iyo Somaliland ayaa gacantooda ku goostay. For example, Puntland Mudug bay bar goosatay sideedii gobol oo hore. Sharcigan gobol in la kala gooyo yaa u baneeyey? Sharcigay raacday? Xaggee waxaysay? Waxa weye qabiil bay u goosatay. Haddana waxay ku leedahay federaal baan rabaa oo federaal baan. Gobol qabiil keligiis uu goostay wixiisii federaal ma noqon karo. Waa qabiil gobol le, gobol le wey. Anigoo 10 qabiila oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle laysku caburiyo, 20 qabiila, hal qabiil wax lama qaybsan karo. No way. Marka waxa weeye Soomaaliya, Soomaalida ha loo daayo shacabka. Marka hore argagixisada aan iska bixino, ayadoon gorgortan iyo boob aanan la gelin kale. Boob ma soconayo. Argagixisada aan iska saarno, tableka aan wada nimaada, negotiation table. Waxaa keliya lagu heshiin karaana waxa weeye ciddii go'aysaa ha go'do, nin walba ciddii Soomaali noqonaysaana ha noqoto. Waa in ay noqdaan wax heshiis lagu yahay oo Soomaalida dhan miiska intay wada timid. Qabiilkii yar wax 0.5 0.5 la yidhahda ma aysan jirin, ayadoo dad shuraaka ah oo wadanka Soomaaliya sabanka islada in la yahay miis laysla soo fariisto, lawada hadlo, wax heshiis lagu yahay la samaysto, dastuur la sameeyo, election la sameeyo. Haddii in la kala gogo-an lagu heshiiyey, confederal hadday tahay, hadday faruuq tahay, hadday magaciisi tahay, let us on the table. Waxaan niman intay soo dhoodhoobeen, soo qorqoreen, ay rabaan inay ku sadbursadaan, say doonaan u borteen. Aniga Hiiraan State mana iga shaqaynayso, mana rabo. Aniga iyo 10-ka qabiiloo gobolka wada degan waxaan iska dhex aragnaa inaan waxaan aan marti u noqonayno dad kale, inaan gobolkeena state ka dhigano weyninka badnaa 300 kilomitir ayaan arkaa. Qabiilna maahane, waa qabaa'il isku yimidaan Hiiraan State. Haddii la waayo lama khasbi karo, mana ogolaanayo. Whether road map soo sameeyo, whether balaayo map soo samayso, nobody. Waxay qoley qorqol biyo kuma cabto. Wax road map ay wataan oo khayraadka waddanka raba in lagula baxo ma yeelayo de, mana ogolaanayo.
Ma lagu cabsiin karaa, Cumaro? Ma lagu cabsiin karaa waxaanu Xasan hadda wato? Ma lagu cabsiinaya adigoo Hiiraan State ah? Ma lagu cabsiinayaa waxaanu wato confederacygan oo Xasan wato hadda?
Iigu soo celi, iigu soo celi, kuma maqlayo, kuwa iga gala.
Xasan wuu ku cabsiin karaa confederacygan uu kuleeyahay dalka waxaa loo kala qaybinayaa Somaliland iyo Muqdisho? Ma ku cabsiinaya haddaa Hiiraan State tahay? Masiirkaaga
Wax shaqayn kara maaha.
Masiirkaaga
Confederation waa waxa weeye, waa qabaa'il baa la afduubaya. Soomaali maa isku raacday? Iskuma raacin.
Cumarow,
Inayna Jabuuti kusoo shiraan dhahaan saan baa waddanka ku maamulayna.
Cumarow.
Waa qalad wey.
Cumarow, Cumar adeer, haddii waxaan baarlamaanka la keeno, baarlamaanka Xamar ka jira ee maaragtay reer walba ka mid yahay.
Baarlaman shacab soo doortay ma wadaayana waa ku maqlaya adoo hadlaya, iga raalli waa kaa dhex galay.
Baarlamaanku Macquul ma
Shacab soo doortay ma yaalo. Baarlamaan fasal ku shubaa oo lacagtooda oo lacag lagu soo doortay baa yaala.
Cumaro, ma hadla. Ma hadla. Maanta waxay jiraynu ka hadlaynaa. Eeg, waan ognahay baarlamaan shacabku soo doortay macquul ma aha inta Al-Shabaab
Waa in la helaa, waa in la helaa baarlamaan shacabku soo doortay. Unless that hal booliyu mirig xalaala ma
Maanta qabiilo badan baa baarlamaankooda ku kalsoon yihiin. Anigu waa kaan, waxaa dir baa igu jira, anigu aan aaminsan inaan dir baan ahayn haddana.
Waay adiga nin dhalinyaro aad tahay ugu diidan tahay? Maxaad u ordaysaa? Maad horta dhahdid waddankeena argagixisada aan ka saarano, aan meel loo soo wada jeesano, then we come on the table maad dhahdid.
Maxaad uga baqanaysaa? Ila waa qabiilkaaga ku jira.
Waxaan uga baqanaya waxa aad doonayso, waxa aad la ordayso. Maya, horta dhegayso, maxaad u ordaysaa adigu? Argagixisada aan iska bixino, anagoo waddankeennaba xoraysan oo gacanta ku hayno, dowlada la maamulaya baad leedahay waxaa hala ansixiyo, waxaa hala dhiso. Waxbaad boonaysaa, saaxib.
Waxba ma boogayo.
Mana kaa
System laga wada mid yahay, adiguna
Lixle waa hadlay, warkiisa waa cadaystay Cumar, bal nasiiya anagana.
Cumar
Lixle waa cadaystay ninkan, waxba kuma har.
Ay, Cumar wuu cadaystay basically nidaamka ma Horjeedaa.
Ah, ma ku socdaa Lixle?
Ducaale, waa annago inaad in badan sugisay. Insha Allah adigu ku xig, kadibna waxaan ku xogsiin doonaa insha Allah ninkaa kale Amiir la dhaho. Amiir baa in badan sugaya. Raalli noqo Amiirow. Cumar, go ahead inaader insha Allah. Ama Ducaale weeye. Sorry, Ducaale, go ahead.
Ha, lix horta waa ku salaamay. Ani horta dadka Soomaalida waxay u maleeyay qaara inay hadlaan ahadinimo ku dareemo, laakiin hadalkooda uma fiiriyaan sidee maaragta dadka iskugu soo dhawaan karaan, sidee dowladnimo loo gaaraya. Just hadda waxaa arkaysaa qof dowlad maaragta oo xildhibaankeeda uu soo doortay 51 qofood taageersanaa, cabsanaa, wax kasta oo maaragtay oo dowladdaas ay samaysana sax ee la ahaayeen, haddana wuxuu diidayaa xildhibaanadii. Sida hadda oo maaragtay magaaladan yidhaahdo Boosaaso kale dhiigaa ku daatay, Beledweyne dhiigaa ku daatay, Muqdisho dhibaato badanaa laga soo maray, Koonfur Galbeed waa ogid wix laga soo maray, Gedo xildhibaanadii wix laga soo maray, rafaad iyo qayliyi intii waqti qaatay waa la ogaa. Dowladda saas lagu soo dhisay, qofku dhahayo xildhibaanadeeda ma rabi inay macnaha stepka aan joogno maahan step kale inayna gaarsiiyaan. Horta waa sheekadaas ama Somaliland confederation ma noqon karto oo waa khiyaano qofka dhahaya. Ana horta waxaa u haystaa inuu qof xujo xujo marka carruurtii riski ahayn ayaa wax maaragtay negative oo total xujo xujo, macnaha haddii dhaho xujo fura dhihi safar waxaasaa ku dhaha, waa inaa hal shay tiraahdaa, halka shay haddaa si kale xitaa ugu jawaabto xitaa waxa uu leeyahay sorry, waa ka dhacday. Marka sheekaas ma fiican, dad waaweynaa nahay, in la isku soo dhawaado oo maalinba heer la imaado oo hore loo socdo oo dowladnimadii ay balaarto oo dadku ay fahmaan inay wax wada leeyihiin. Laakiin hadda qof ku dhahayo Somaliland confederation ma qaadanayso, anagana dowladda Soomaaliya macnaha ma aqbalsanin mana aqaano, qaran Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhiso hadduu leeyahay, dee intay gobolkooda goostaan oo badda Indiya dhex geystaan, markaas state gooniya ama waddan gooniya ka dhigtaan, ama aysan ahayn dowladnimada.
Adigu maxaa ku diidayaa in argagixisada aan iska bixino, kadibna aan federalka wada nimaado bilo kadib?
Maxaa Dagaalkii Al-Shabaab baaba laga midaysnay.
Cumar, si walaalo adiga dee. Cumar mudka
Ukaadi ha kasoo dhex
Marka
Go ahead, Ducaalo.
Ha, marka waxaa fiican walaalayaalow horta in laisku soo dhawaado. Dadkeenu haddirtaa uqdadaa jirta, uqdadan waxa keenaa waxaa waye si kala fogaanshaha waa. Tusaale riisa ku tusinaa, waddan dadkeena qaxooti ku yihiinaa jiraan oo weli xitaa dowladdeena Soomaaliya qaybta booliiska ka caawiyo mushaarkooda, mushaaraadkooda weligiis maalintaa burburna ilaa hadda naga caawinaya. Dadkeenu xagga ay joogaan nolol fiican iyo shaqo iyo waxay ku haystaan iyo caafimaad jiro. Ingiriiska oo kale baasaboorkiisa eeg, dad badan hadda jooga hadda Ingiriis ka mid ah. Adduunka maku aragtay waddan laba loo kala qaybiyo lagu dhahayo Great Britain and North Ireland? Waddan lagu dhahayo weligaa ma aragtay oo saasoo kaleetoode? North Ireland xitaa gobolka hadda Cumar oo sheeganayo Hiiraan xitaa lama eko. Si fiican maabkiisa u fiiri, way baasaboorka loogu caddeeyey. Dhibaataa ka dhacday, way dagaalameen dadki, waa macnaha way kala fogaadeen. Si isku soo dhawaadaan, ayagana meeshay joogeen way kasoo degeen, qoladii kale way diriireysana meeshay joogeen way kasoo degeen. Waxaa lagu qanciyey inay xaquuq oo gooniyana ay leeyihiin oo ay lamid yihiin Scotland oo kale, laakiin hayga maarata Scotland ay joogto kale, maadaama Scotland ay ka dad badan tahay, maxaa dhahay ay sheeg ay ka dhaqaalo badan tahay, waxaa la dhahay Scotland heerkaas ay leedahay, dowladda leedahay, prime minister, laakiin idinkana gobolaa tihiin naga mid ah, baasaboorka ku cad yihiin oo maxaa dhahay ishaga wax oo maarata recognable ahaa tihiinoo waxaa tihidiin baasaboorkaa magaciina ku qoran yahay aad ka arkaysiin. Waa arag bal heerka la gaaraa dunida. Waddanka hadda Belgiumka oo kaleetood, magaalo soo fiiriya, magaalo waxaa jirta Leuven la dhaho, Leuven la dhahaa, waxay ku taalaa, ku dhex taalaa, macnaha ay ku dhex taalaa, maxaa dhahay, statekan oo federaalka oo la yidhahdo Wallonia oo Faransiiska hadla ku dhex taalaa. Haddana waxay wax la qaybsataa oo degmo kamid ay tahay Flamishka. Arag bal adiga markaas, war dadkeena Soomaaliya waa la jiran yahay. Hadda dadka qaarkood maalin dhowta yaraa doodan space laftigiisa ku doodan, waa reer Puntland, waa Saciid Cabdullahi Deni wuu taageersan yahay dowladda federaalka, kasoo horjeeda. Dastuurka markii laga hadlay wuxuu ku leeyahay, maxaan dhahay isha Puntland oo Somaliland oo maqan dastuurka macnaha lama toosi karo. Markii la hadli maago Somaliland maarata wax kuya laga hadlaana, wuxuu ku leeyahay Somaliland no, ma waxay rabaan dhan waa inaan la aqoonsan, waa Soomaali diid, waa inaan la dagaalamaa. War adiga walaala waxaa jecesha qof walba ma jeclaan karo. Soomaalidan waxaa fiican dowladnimadu kuma bilaabato sad, kama bilaabato, waa inay ka bilaabataa A B C D. Anaga waa naga burburtay dowladnimada, hadda way luudaysaa. Haddii Somaliland ay ogolaato in confederation oo dowladda Soomaaliya hoos timaado ay wax kusoo darsato, laakiin waxyaabooyinka qaarna gooni ay leedahay, Puntland laftirkeeda ha dalbato, Hirshabeelle ha dalbado, Koonfur Galbeed ha dalbato, yaa u diidayo? Laakiin adiga wax ma dalban karta, adiga lama dalbanaayo. Waxaas waxaa waaye waa waxaan hore loo soconin. Qof walba maskaxda fur, dadka qaar qaarna yeesan u hadlin, waa la hadlaa oo ku nastay xaawada waa ka baxday.
Ducaale, one last question. Hadda waxaa leeyahay baarlamanka xitaa xalaal maaha, moogtahay? Baarlamanka haddii arrimahan ay ansixiyaan, adigu ma u aragta inay dee xalaal noqonayso? Anigu shakhsiyan waa u arkaa.
Aniga dowladnimo oo waktigeeda dhammaanin oo 4-tii sano teeramka loogu talagalay, hadday intay fadhiistaan baarlamaanku ay ka doodaan, and then 3 beri markii laga doodo Kabacdi haddana loo fadhiisto, macnaha codayntiisa ee ansixiyaan, aniga waa aqbalsanahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdow, soo dhawow. Kadibna dad kalaan siin doonaa. Cabdow, soo dhawow. Midnimada dalka halkan laga shaqeynaya. Cabdow, soo dhawow.
Salaam. So aniga waxaan dhihi lahay, reer Galmudug aan ahay. Dad meeshaan waxay dhaheen dowlad goboleedyada aa already dhisan. Dowlad goboleedyada baarlamaan maba lagu soo gudubsiinin, waxay iska ahayd heshiis siyaasadeed. Hadda marka laga hadlo Somaliland, haddii kusoo birto, waxaa lagu qasban yahay inuu baarlamaanka gudbo. Cid kastaa lagu matalaa baarlamaanka. Ani hadda dadka kale ma u hadli karay haaba 15-ka oo bahashii xildhibaan oo i matalo. Aniga kalsooni weynaan ku qabaa. Wixii beesha iyo Galmudug u fiican bay dooran doonaan damaadka. Somaliland hadda waa dal waa naga canshuur badan tahay marka la fiiriyo dekeda Berbera iyo waa meel si xun u dhismayso. Hargeysa iyo Xamar damaadka marka la isku heshiinaa waa labada meel cid kasta waa qantay. Halka meesha wuxuu yaalay Hargeysa iyo Xamar. Cid diidi karto iyo cid digi karto aniga oo Garowe oo tuulo yar bahashii Soomaaliya matali karo oo wax diidi karo. Mar sheekadan cid kale halala aado. Xamara go'aanka qaadanayso iyo Hargeysa iyo Jubbaland. Marka laga hadlo waxay ku xiran tahay Madoobe. Madoobe haddii uu isaga diido, Jubbaland ha waa la dhihi karaa waa diiday, baarlamaankeeda ma coday doonto. Baarlamaanka haddii uu coday waayo, waa sida loogu talagalay. Laakiin haddii uu Madoobe aqbalo, haddii uu madaxweynaha Laftagareen ku xigo uu aqbalo, haddii uu madaxweynaha ku xigo Qorqor uu aqbalo, maxaa diida? Hadda mid kamid ah reer Hiiraan meeshaan joogo, reer Hiiraan Hirshabelle kamid yihiin. Dadka badankooda waa taageeraan calanka Hirshabelle. Ilaa hadda wuxuu yaalaa Beledweyne, wuxuu yaalaa Maxaas, wuxuu yaalaa Moqokori. Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle joogo, asaa matalo beesha beelaha dego reer Hiiraan oo aan kamid ahay. Hadda haddii Hirshabelle madaxweyne cusubaa usoo socdo oo ay ayagana ay ka mid noqdaan processkan oo ay ayagana ay gaaraan Puntland, hadda haddii madaxweynaha ku xigo Deni marka isaga baxo bishaan soo socoto, madaxweynaha cusub oo saxiixo, maxaa diidaya? Xildhibaanay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin. Haddii shantaas niman midka jooga Puntland ilaa Jubbaland ay ayaga dan aqbalaan, waana suurtagal. Iyana haddii baarlamaanka aqbalo, ayagaa matalo dadka shacabka, ayagaana matalo baarlamaanka. Iyo markaas kabacdi shacabkay matalaan, because baarlamaanka waa shacabka uu ka samaysan yahay, golaha shacabka aa loo bixiyay sabab aa jirto. Kabacdi adinka waxaa leedihiin hadda SSC a problem ah. SSC waxay sameyn kartaa, waxay kamid noqon kartaa maamul goboleed camal oo ka mid ah Somaliland. So waxaad haysan kartaa maamul goboleed oo Awdal iyo maamul goboleed oo SSC oo hoos imaado Hargeysa, iyona Puntland ilaa Jubbaland oo hoos imaato Xamar, oo Soomaaliya Italia iyo Soomaaliya oo British Somaliland. So SSC waaba la qancin karaa. Aniga waxaa maqlay, waa war dowladdu ay aan kasoo maqlay, waxaa Somaliland hadda ay ku leedahay SSC maamul goboleed aad heli kartaa, laakiin waxaad kamid noqon doontaa confederationka Somaliland. Cidda kalena Puntland iyaga maamul goboleedkooda ilaa Jubbaland waxay kamid noqon doonaan maamul goboleedka maamul goboleedo oo Soomaaliya waaye. So markaas kabacdi federaalkii weli waa la keep garaynaa haba, laakiin federaalka Soomaaliya jira iyo federaalka Somaliland, iyona markaasna waxaa jira confederation oo isku keento Soomaaliya iyo Somaliland. So dadka dhan
Cabdo, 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 su'aalan ku weydiiyo u kala bale. Cabdo, su'aalan ku weydiiyo horta. Ka waran haddii dad ay yidhaahdaan iminka, annagu maadaama Somaliland ahaan ay aaminsaneen berigii hore Soomaaliya, annaguna aan Soomaaliya aada u jecel lahay, Soomaalinimadana aan uga dhownahay, may fahmaysaa, oo koonfurta Soomaaliya Somaliland ay diiday, tiri waa waxa weeye ay dee Soomaali diidba dadka qaarkood u haystaan, miyaana xaq u lahayn marka inay maanta yidhaahdaan iyagu dee annagu mabay ogolinba, ama ha gobolka doono ha ahaada, ama Kismaayo ha ahaata, ama ha ahaato Puntland ha ahaata, ama Caabud ama meesha doontaan ha ahaatee, inay kuwaas diidaan miyaan xaq u lahayn?
Waa sidaan dhahay, waa xaq waa leeyihiin inay diidaan, laakiin baarlamaana jiro. Baarlamaanka haddii uu codeeyo, cid kastoo kamid tahay kamid ah shacabka, doorasho Soomaaliya ma ka dhacayso mar dhow. So waa lagu qasbanaya inaa la xaliyo Somaliland iyo Soomaaliya si dastuurka loo dameeyo Soomaaliya. So waxaan dhan waxay u socotaa waxay tahay dastuurka Soomaaliya la dhamaystiri rabaa, sidana Somaliland lasoo geliyo. Dastuurka waxaa ku qoran si loo dhamaystiro Somaliland waa inay kusoo noqoto Soomaaliya, laakiin sida ay kusoo noqoto Waa confederation Somali.